Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waa galabnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Barnaamijkuna waa kii labaad. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeena subaxnimo. Haddaba galabta barnaamijkeena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa qodobo muhiim ah. Waxaa ka mid ah wararka aanu idinkugu soo gudbin doono Israa'iil oo arrin la yaab leh warbaahinteedu ay sheegeen, taasoo ah in rasaastii ay ka dhammaanayso ciidanka Israa'iil. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa warbaahinta Israa'iil oo isla galabta iyaguna ka hadlaya diyaarad dagaal oo Turkigu leeyahay inay kor ka waardiyeynayso doomaha kusoo jeeda Gaza ee doonaya in ay markaa jabiyaan cunaqabataynta saaran Gaza, iyadoo horay maraakiib dagaal oo Talyaaniga iyo Spain leeyihiin halkaa loogu diray. Haddaba Israa'iil oo xaaladda kusii xumaanayso, barnaamijka ayaan idiin hayaa warkii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka oo booqday halka uu degan yahayna ugu tegay, isagoo marxabeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba Imaaraadka iyo maxaa ka dhexeeya Israa'iil, maxayse ka wada hadleen? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa Ruushka oo nafta u keenay Yurub, Denmark oo ka qaylinaysa diyaarado drone oo ay u malaynayso in Ruushka xaggiisa ay ka yimaadeen in laga hoyan waayey saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahana qaybta dambaan ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijkeenna galabnimo, wixii soo kordha ayaanu idinla wadaagi doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Sabti ah, barnaamijkuna waa kii labaad. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza. Israa'iil waxay sheegtay dad ku dhow 700,000 oo qof inay ka barakaceen madiinatu Gaza, xaafadda la yidhaahdo, oo milyan dad ku dhow ay ku noolaayeen halkaas. Waxayna dhanka kale duqaymo ka fulisay meelo kala duwan, iyadoo la sheegay dhowr qof inay ku dhinteen saacadihii lasoo dhaafay weerarada Israa'iil ay geysanayso. Iyadoo hawshu halkaa marayso ayaa dhanka kale warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen war ay Israa'iiliyiinta la yaabeen. Waxay yidhaahdeen ciidanka rasaastia ka dhammaan rabtay dheh dhowr arrimood darteed. Kow, dagaalkii oo ku dheeraaday wakhtigii ay ugu talagaleen wakhti aan ahayn socda, oo maalmo kadib sanadkii saddexaad lugaha la geli doona. Midda labaad, waxay sheegeen dowladihii Yurub oo ka joojiyey inay ka iibiyaan wixii hub iyo rasaas ahaa horey ay uga soo qaadan jireen. Dhanka kale waxay sheegeen badii inay noqdeen warshadihii hubka soo saarayay Israa'iil inaanay ku filnayn rasaasta maalin walba ciidanku isticmaalaan. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi khatar ayay ku jiraan askartu, rasaasta wakhti kasta ayay ka xumaan kartaa oo rasaas yari ayaa jirtaa la leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso sheekada cajiibka ee laga qoray arrinkaas. Haddaba telefishinka Alcarabiya ayaa goordhow wuxuu qoray, wuxuu leeyahay asma ama dhibaato dhinaca rasaas yarida ah ayaa waxaa la sheegay inay soo food saartay ciidanka Israa'iil, sida ay sheegeen warbixinno la helayo oo muujinaya arrinkaas. Haddaba wararku way sii socdeen. Waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay la kulmayaan dhibaato ku saabsan dhanka rasaas yari soo food saaraysa. Haddaba su-aalo badan ayaa laiska weydiinayaa sida ay hawshaa ku dhacayso, laakiin waxay caddeeyeen inta badan inay tahay hubkii Israa'iil ay dibadda kala iman jirtay in markaa aanay haynin, iyo sidoo kale soo saaridii hubka oo aada u yaraatay, sida ay qortay jariiradda Israa'iil ka soo baxday ee la yidhaahdo Israa'iil Hayom. Waay marka sheekadanu marka waa sheeko runtii cajiiba waaye. Iyagiyaa qaylinayo leh rasaastiyaa naga go-aysa oo ku haya nimankii 2 sano la go-doomiyey, meelay wax u galaan jirin, rasaas la-aan naga go'day kuma hayaan, ma qaylinayaan. Waa u tegay Alyaasiinka waa kugu yaallaa, meelay ka keeneen kaala sheeg. Waxa Yahuuddu ay la yaaban tahay waxaas waa iyagiina askartoodu way qaylinayaan. Waxay leeyihin dagaal ma wadi karnooy, rasaastiyaa naga dhammaatay ku hayaan. Yaab adduunkaasaa marka la joogaa.
Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada kale xiisaha leh warbaahinta qabsatay maanta waxay tahay, Israa'iil warbaahinteeda ayaa waxay ka hadlayaan, waxay leeyihiin diyaarad dagaal oo Turkigu leeyahay ayaa saacadihii lasoo dhaafay kor ka ilaalinaysa doomaha kusii jeeda Gaza. Oo fiirsada, doomihii ay wateen dadka nabadda u ololeynaya ee Gaza kusii socday ayay kor ka waardiyeynaysaa. Horeyna waxaynu halkan uga baahinay Talyaaniga maraakiib dagaal uu leeyahay, Spain oo iyaduna markab u dirtay si ay u waardiyeyso dadkaas. Marka Israa'iil waxaa leeyahay halkaa dhibaataa kaga soo socota. Waxa meeshaa ka dhici doona maalmaha soo socda waa la yaabi doonaa, iyadoo la leeyahay 3 maalmoodaa uga haray doomuhu inay soo gaaraan Gaza sida hadda ay ku socdaan. Haddaba Turkiga iyo Israa'iil halkaa ma isku fara saari doonaan? Talyaaniga iyo Israa'iil ma istaaban doonaan? Maxaa halkaa ka dhici doona? Waa su-aasha weyn ee ay dad badan isweydiinayaan. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray diyaarad Turkigu leeyahay ayaa la sheegay inay dul haadayso oo ay dusha kala socoto doomaha la baxay Ustuul Asumuud, kuwaasoo ku wajahan Gaza. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegaysaa diyaarad Turkigu leeyahay in markaa la arkay iyadoo dusha kala socota oo waardiyeynaysa doomahaasi ku soo jeeda Gaza. Waxaana la sheegay maalinkii labaad inay diyaaraddan kor kala soconayso oo ay la socoto doomahaas oo ay waardiyeynayso. Waa war cajiiba, soo maa? Turkigu koruu kala socdaa, Talyaanigu maraakiibuu soo raaciyey. Waa nimankii Yuhuudda ahaa waraa haystaa laleeyahay. Annaguna waa la socon doonaa xaaladaasu halka ay noqoto. Ma boolo xoofta Turki iyo Talyaaniga iyo ma iska hadlayaan? Israa'iil war walba waa ka go-an tahay inay weerarto Gaza, in la furo ma ogola. Maxaa halkaa ka dhici doona? Waa su-aasha adduunka oo dhan isha ku hayo laisweydiinayo. Marka waa arki doonaa, adinkuna bal fakari aragti waxaa haysaan, waxa meeshaa ka dhici doona noo soo qora maalmaha soo socda. Qodobka saddexaad, wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa meesha uu degan yahay ugu tegay ayaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo magaalada New York ku sugan. Halkaasuu ugu tegay isagoo salaan ka sida Maxamed bin Zaayidka madaxweynaha ka ah Imaaraadka. Wararka Imaaraadku ay warbaahinta siiyeen waxay ahayd in Imaaraadku uu kala hadlayay in la joojiyo dagaalka Gaza, dhibaatada uu halkaa ka haya joojiyo, in dhulkan Falastiiniyiinta waa qaadanaya Daanta Galbeed ay leeyihiin Israa'iil inay joojiyaan, waxaasi soo qoreen. Laakiin warar bilcagsiyaa socdoo laleeyahay Imaaraadka iyo Israa'iil arrin gooniya ka dhexaysa. Imaaraadku waa wakiilka gaarka ah Israa'iil ay ku leeyihiin ee Bariga Dhexe iyo meelaha kan iyo Carabta gudaheeda iyo u qaabilsan. Marka sheekadaasu marka halkaasee maray. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa galabta qortay: wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa kulan la qaatay Netanyahu magaalada New York, waxayna ka wada hadleen arrinta ku saabsan sidii loo joojin lahaa dagaalka Gaza iyo sidii loo xaqiijin lahaa nabadgelyo iyo cadaalad ah inay ka dhalato gobolka. Marka warbaahinta Imaaraadka iyo warka ay warbaahintu siiyeen waa saas, inkastoo Israa'iiliyiintu aanay faahfaahin badan kulankaa ka bixinin. Marka kulankaa isaguna waa dhacay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa sheeko kaleoo yaab leh. Ruushka oo maalmaha neefta ku dhejiyay Yurub. Denmark lama seexan saacadihii lasoo dhaafay, waa yaaban yihiin askartii iyo boliiskiiba. Diyaarado daroon ah oo saas meelay ka yimaadeen aan la garanayn ayaa saldhigyadooda militariga ugu weynaa dul heehaabaya. Haddaba warbixintaas ayaanu geli doonaa xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Sabdi ah, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkanu maraynaa. Waxaan idiin hayaa ninkii Ruush ahaa Putin naftu u keenay dowladihii reer galbeedka, gaar ahaan Yurubtii. Sweden maalin hore waatay qaylinaysa, haddaan diyaarad aragno Ruushku le waa soo ridaynaa. Poland diyaaraduu dhexgeliyey oo gudaha qaar maaragtay ay ku dhaceen. Hadda waxaa la maraa Denmark. Denmarka kaadidii lagu dhejiyey. Waxay yihiin diyaaradaha ma yaqaanaan, naftay u keeneen. Ruush waayna ma dhihi karaan, meelay ka yimaadeen ma yaqaanaan. Kaalay wax naga qaadaa laleeyahay, markaasay waxba ka qaadi laayihiin. Diyaaradihii daroonka ahaa ayaa saas ugu dulmeeraysanaya. Markaasaa waxay leedahay gabadha ra-iisul wasaaraha ka ah, Kulan Yurub ay isugu iman doonaan toddobaadka soo socda Copenhagen ayaa waxaa ku weydiisan doonaan Sweden, waxay dhihi doonaan: "Hubkan aada kula dagaalamaysaan, drones-ka nasiiya." Denmarka dhahays. Yurub waxay adduunka gumaysataba oo ay waxay rabaan annaga khataraan nahay dhahaan. Nin Ruush la yidhaha meel kusoo ogaaday nimanku inaysan tabarba haynin, cabaadkoodaa baxay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay laba diyaaradood oo drone ah ayaa lagu dul arkay saldhigga ugu weyn militariga ee waddanka Denmark. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay booliiska Denmark ayaa sheegay in laba diyaaradood oo aan la garanayn inay dul heehaabayaan saldhigga militariga ugu weyn waddankaas. Waxaana la sheegay in mas-uuliyiinta Denmark ay sheegeen in weerarkan uu yahay mid loo qasday in halkaa lagu soo qaado. Haddaba waxaa leeyahay waxaa la xiray dhowr meelood oo airport-o ah si markaa looga hortago inay wax dhibaato ah halkaa ka dhacaan. Haddaba waxaa la sheegay in ay Denmark doonayso inay Sweden ka qaadato wax ku saabsan hubka la sheegay in lagula diriro diyaaradaha, marka toddobaadka soo socda ay madaxda Yurub ku kulmaan caasimadda Denmark ee Copenhagen. Marka xaalka halkaasu maraa. Ninkii Ruush ahaa waaba iska cayrsanaaba nimankii Yurubiyanka ahaa, drones-u inta u diro isaga baashaalaya, qayladoodaa yeelaysa. Marka hawsha halkaasay ka socota, waa la yaabayaa meeshay ku dhammaatay, iyadana waa arki doonaa. Barnaamijkay galabta waa dhagintaa. Waxay soo kordha haddii Alla idmo barnaamijka caawa ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Like gareeya oo share gareeya, fakar iyo aragti waxaad haysaana noo soo qora. Qodobkaad is leedihiin aragtidiina waa ka dhiiban kartiin. Barnaamijka haddaad ku cusub tahay, channelkeena subscribe baa ka iloobi, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.